Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan iyo si walba ayna maqlaysaan, waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno taariikh kooban oo ku saabsan boomaatada ilkaha ama toothpaste ama Colgate ama macjuun sidaas sida u taqaanid, oo aan kaga soo hadalnay ilaa iyo shan qeybood, oo aan soo sheegnay shan maado oo maaragtay dhib u geysan karta afkaaga, halisna ku caafimaadkaaga, jirkaaga. Kasoo hadalnay ilaa qeybta lixaad oo aan kaga hadalnay organic toothpaste inaad gurigaada ku sameysan karto aan kaga hadalnay. Maanta maxaan rabnaa marka inaan soo qulaaseen ama soo koobno toothpaste maanta loo yaqaano. Looma aqoon jirin xilligii ay ku bilaabanaysa magacan, magac kale ayaa loo aqoon jiray. Iyo yaa bilaabay iyo xagkay soo martay ilaa iyo halkan si kusoo gaartay ayaan sheegi doonaa insha Allah. Marka hore waxaa isticmaali jiray baashan faraacinta ama Masaarida. Faraacinta ayaa isticmaali jiray 5000 ilaa iyo 3000 oo sano ka hor, before Ciise, Nabillahi Ciise hortiis ayay isticmaali jireen faraacinta toothpastiga. Xilligaana looma aqoonin toothpaste ama boomaatada ilkaha, oo waxaa loo yaqaanay tooth powder, powderka ilkaha ayaa loo yaqaanay. Powder haddaan sheegno, waani sida burka oo kale, wax daqiiq laga dhigay oo loo budeeyey ama ground wax la dhaho oo la budeeyey, la shiiday oo kale ayaa loo aqoon jiray tooth powder. Sababta loogu bixin waxaa waaye faraacinta 500, 5000 oo sano ilaa 3000 oo sano ka hor ayay isticmaali jireen tooth powder. Waxa ayna ka sameyn jireen qoobka dibiga. Qoobka dibiga halkaan soo dhigi doonaa si aa aragto. Maahan jilbaha, qoobka meesha oo dhulka dhigayo ayuu ka sameey jireen. Inta shiidaan ayay powderkan ka samey jireen. Sidoo kale waxay ka samey jireen qolofka maaragtay ukunta, qolofka ukunta sidoo kale ayay ka samey jireen. Qolofka ukunta oo aan tuurno ima maanta, inta shiidaan ayaga ayay waxay ka samey jireen Colgate-ka amba tooth powder. Waxaan soo sheegnay powderka ilkaha ayay ka samey jireen. Sidoo kale waxa ay samey jireen marl baa loo yaqaano, oo lubaanta ama malmalka, malmalkane, yes, malmalka ayaa laga samey jiray. Malmalka inta la shiido maaragtay ay ka samey jireen. Sidoo kale waxay ka samey jireen pumice. Pumicekaas waa dhagax badda laga helo, halkaan soo dhigi doonaa. Badda dhagax laga helo ayay ka samey jireen. Intaas inta la shiido ayay waxay ka samey jireen tooth powder waxa la lahaa, powderka ilkaha waxa loo yaqaano ayay ka samey jireen. Qoobkaas oo aan soo sheegnay dibiga amba lugaha dibiga, halkan ayaan soo dhigi doonaa si aa u aragto. Sidoo kale ukunta qolofkeeda inta la shiido, sidoo kale malmalka la shiiday inta la shiido, sidoo kale dhagaxaas badaha laga helo oo maaragtay waxyaaba qaar loo isticmaalo, sida in cagaha lagu nadiifiyo kale, iyo dhagaxaas ay isticmaali jireen inta shiidaan Masaarida. 3000 ilaa iyo 5000 oo sano ka hor Ciise hortiis ayay isticmaali jireen faraacinta, maadaama faraacinta ay ahayn dad boqortooyooyin ah. Boqortooyooyin badanaa maadaama aysan haysan wax ay isku madadaaliyaan, aada waxay u isticmaalaan muqaadaraadka, waxyaabaha ilkaha dooriyo kalarkooda, qamriga, waxyaabaha city iyo balwada kale oo ilkaha dooriyo oo xilligaas la isticmaali jiray. Haddaba maadaama boqorada waxaas ku madadaalaan xilliga ay madaxda la kulmayaan ama shacabka la kulmayaan, waxay jecelyihiin in ilkahooda cadaadaan, ay qurux badnaadaan. Marka mar walba waxay dadka caafimaadka u qaabilsan ilkaha dadka ay u diri jireen in waxyaaba ilka u caddeeya u keenaan ama ku nadiifiyaan. Ayagana waxyaabahan ayaa loo soo sameyn jiray oo xilligaasna toothpaste ahaayeen si saxda wax u qabi jireen, wax u tari jireen. Marka maadaama dadkaas ay yihiin dad madax eh oo waxyaabahan ayaa loosoo diyaari jiray oo tooth powder loo yaqaan ayaa loosoo sameyn jiray, sida dibiga qoobkiisa oo kale lasoo shiiday iyo lagu daray la shiiday ukunta qolofkeeda oo kale, malmalkaas oo la shiido kale, maaragtay dhagaxaas oo badaa laga helo oo pumice loo yaqaan oo kale. Waxyaabahaas oo dhan inta la shiido ayay ka samey jireen. Halkaas ayayna asalkeeda ka imaatay toothpaste, waxyaabaha xataa u naqaano xilligaasna loo yaqaanay tooth powder.
Sidoo kale waxaa aada u soo wax ku daray iyagana Persia ama Farisiyiinta dadka loo yaqaan jiray xilligaas. Iyagana waxay samey jireen lafaha inta shiidaan ayay lafaha ku dari jireen. Lafa inta shiidaan waxyaabihii hadda ay lafa kusii dari jireen, qaarkood ku dari jireen, iyagana qaarkoodna ka reebi jireen, laakiin waxay iyagana ku dareen ama ay keeneen in lagu daro lafaha la shiiday in lagu daro ayay keeneen. Waa Farisiyiinta ayaa sidaas waxa ay ku dari jireen. Farisiyiinta waxay ku dari jireen oyster baalka loo yaqaano, oysters baalka loo yaqaano oo maaragtay oysters waa bahal badda laga helo, maaragtay, oo ku dhex jiro kuulaha oo kale. Kuusha baalka laba qolof waliba la kala fura, halkan soo dhigi doonaa oysterka. Kuulaha iyo waxyaabahaas laga dhex helaa badda guda. Marka oysterkaas ayaa maaragtay iyagana inta qolofkiisa asiga maala qolofkiisa waxa gudaha ku jira maa qolofka inta shiidaan ay gubaan maaragtay iyo maaragtay lafaha inta shiidaan ay gubaan ay powderkaas ka samey jireen. Iyo sidoo kale waxay ku dari jireen sidoo kale shell snails, baalkan anaga angaleesha u naqaano, angaleesh qolofkaas, angaleesh qolofkiisa inta soo qaadaan ay gubaan ay shiidaan ay ku dari jireen, iyo lafaha inta shiidaan ay ku dari jireen. Maaragtay waxyaabahaas oo dhan ay ku horumari jireen si ay u horumariyaan. Waxaa lamid ah iyagana sidoo kale Greeka, maadaama dad iyagana xilligaas caafimaadka iyo aada uga caansanaayeen, maaragtay, ilaa haddana ereyadooda isticmaalno, ereyada Greeka, maadaama dad aada aqoonta ugu dheer ahaayeen, dad aada u fiican ahaayeen waxbarashada adduunkan heer fiican ka gaar, ilaa hadda kelimooyinkooda, kelimaadkooda la isticmaalo sida chemistryga iyo waxyaabahaas. Iyagana waxay ku dari jireen sidoo kale lafaha ayay shiidi jireen, lafahaas ayay ku dari jireen, oysterkaas way isticmaali jireen. Haddaba maxaa la dhahaa, waxaa aada u horumariyey Romaniyiinta. Romaniyiinta iyagana waxay samey jireen, waxay aada u samey jireen, ka sameysan jireen waxaa iyagana aada usii horumariyey oo maadaama faraacintii iyo Bershiyaankii lafahaas iyo oysterkaas angaleesha iyo malmalka waxyaabahaas oo dhan inta shiidaan iyo lafaha iyo ay u isticmaali jireen powder ahaan, Romaniyiinta iyagana waa ay sii horumariyeen, maadaama waxyaabahaas marka la shiido waxay soo saareen odoro oo yani aan wanaagsaneyn ayay soo saari jireen. Marka qofka waa ku adag tahay, ama qof markii loo geeyo madaxoo kale aaday ugu adag tahay in waxyaabahaas oo dhadhanka fiican aanan lahayn, aana soo carfeynin oo odoro xun kasoo uraayo oo lafa la shiidiyo, dareemi kartaa odoro xun ay soo deynayaan iyo dhagaxman iyo malmal iyo kulley wax fiican kama sugaysid. Marka Romaniyiinta ayaa waxay sameeyeen inay ku daraan herbals inay ku daraan oo sida maaragtay ay carfiyaan ee macaan u yeelaan, sida inay ku daraan maaragtay carfisada baasha loo yaqaano amba mintida loo yaqaano Englishka amba nacnac lagu dhaho luqada Carabiga, baasha ayay ku dari jireen. Waxay kale ku dari jireen malab ayay ku dari jireen si dhadhan oo macaan u yeelato oo ayna soo carafto waxyaabahaas matalan. Marka waxyaabahaas lagu daro waxaa bilaabanaysa inay boomaato ahaan noqoto. Marka sidaas ayay xoogaa kusoo casriyooday, aada loo soo hagaajiyey Romaniyiinta. Marka intaas sameeyeen igana qarniga kadib, marka Hindidii iyo Shiinaha oo maaragtay dad aada herbalka ugu fiican iyo waxyaabahaas ah, maadaama sheekada herbal imaade, waxay dhaheen waaba anaga hoosheeni. Hindidii iyo Shiinaha iyo ayaa aada usii habeeyeen, aada usii qurxiyeen oo herbalka iyo waxyaabahaas noocyo badan in laga sameeyo baasha keeneen, ilaa Mareykanka soo gaarto oo iyo Yurub oo maaragtay ayagana isku dayeen inay ka sameeyaan, ku daraan fluoride-ka maadadan loo yaqaano iyo maadooyin fara badan oo hore usoo sheegnay sida sodium lauryl sulfate oo kale inay ku daraan, oo laakiin dhibaatooyin badan u keento dadka. Daraasaad fara badan qarnigii 18aad oo kale daraasaad fara badan la sameeyey, research fara badan la sameeyey, dhibaatooyinka u sameyn karto iyo qiyaas ahaan meeqaa lagu dari karaa. IUPAC oo kale waa miqyaas lagu qiyaaso maadooyinka lagu daraayo ashyaada sida chemistry oo kale, dadka chemistryga fahmayaan.
Marka Mareykanku kale waxay isticmaalaan fluoride qaar markay ku darayaan inay ku daraan 1500 oo maaragtay IUPAC lagu qiyaaso kale inay ku daraan Mareykanka. Laakiin Yurub xoogaa iyada aaday uga sii dhintaa kimiyadaas, because meesha ay 1500, 1150 ka isticmaalaya Mareykanka, ayaga waxay ku darayaan ilaa iyo 250 oo IUPAC lagu qiyaaskaas oo loogu talagalay kiimiyaga iyo chemistryga iyo maadooyinka. Yurub aada uga taxadiraan, kimiyadaas yar ayay ku daraan. Maadooyinka qaarna maba ogolaba in lagu daro bataatan, maadaama dhibaatooyin fara badan dadka u geysanayaan. Ma ogolo in gebi ahaan lagu daro. Tan fluoridekana aaday u yareeyaan, oo halka waa dareemeysaa 550 iyo 1150 meesha ay Mareykanka isticmaalaan, ayaga 250 ayay ka isticmaalaan, aaday u yareeyeen. Maadooyinka qaar oo Mareykanka ay ogol yihiinna maba lagu darabo, bataatanba damage u geysanaya. Si maadooyin fara badan aan hore usoo sheegnay oo kale, sodium lauryl sulfate oo kale iyo maadooyin fara badan oo hore usoo sheegnay, ilaa ay shan qaybood kaga soo hadalnay. Marka iyaga badanaa maba ogolaba in lagu daro. Marka historygii dheeraay oo aan ugu talagalnay, maxaa la dhahaa, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Boomaatada ilkaha ugu talagalnay marabna inaan kusii xeeldheeraana, intaas ayaan inaan ku ogaano ayaa muhiimada ahayd. Intaas waana muhiimadda aan soo qulaaseynay inaan ka ogaano muhiim ay tahay. Marka halkaas ayaan kusoo afmeereynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.